Soomaaliya oo maantay Xoosh waa kan uu la joogay Mustaf Dhuxulow, isagoo macnihii Fiqi ka caraysan, maxaa yeelay Saadaq John markii meesha la keenay, Mustaf Dhuxulowna laanta socdaalka loo dhiibay. De ma arkayse macnihii laanta socdaalka arrimaha dibadda ay hoos tagtaa, laakiin Xoosh oo xalay isfeereen markuu Mustaf Dhuxulow maanta la joogay Xasan, yacni Fiqi caradiisa waad aragtaa. Marka Masaaridii inay keenaanna dadaalay ugu jiraan oo sidaasi macnihii ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya. Marka uccidere due uccelli con un sasso solo miya qorshooda?
Ma wax u soconaayo waqti xaadirka male. Hor Soomaaliya mar kasta anaga balaa nagu dhacda mogti. Markii noola soo jeensan rabo wax naga weynaa dhaca. Hadda ninkan hadduu Masar isku hadlayna, Masar maanta Suuriya ku mashquulsan tahay. Masar faadi uma aha. Masar tallaabo ma soo qaadi karto. Suuriya ku hareeraysan, Suuriya la qaybsanayaa, Suuriya lagu mashquulsan yahay. Masar Suuriya ku mashquulsan yahay. Masar meesha wax kale lufanaya, heshiiskan Falastiina ku mashquulsan yahay, Philadelphia ku mashquulsan yahay. Masar marka hadda inuu Habargidir soo raaca xoog uma hayo, lacag ma taallo Habargidir ku soo raaca meesha, beesa ma taallo. Xasanna Masar raalli kama aha. Faransiiska iyo dowladahan lacagta siina Xasan Masarna raalli kama aha, oy u horeeyaan Khaliijka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Habargidir waxay isku haysa dhankaas oo Masar horta ha iska sabarta. Anaa runta u sheega, waqtilxaadir Masar waxaa la rabaa in dagaal lagu geliyo, laga horgeeyo Turkiya. Turkiya la rabaa in Suuriya laga saarta hadda. Turkiya hadda waxay soo faragelisay haddana Suudaan. Laba dhinac baa ogolaanay inuu Turkiya heshiisiiyo. Turkiya Soomaaliya la rabaa in laga bilowbo. Turkiya Suuriya lagula dagaalaya hadda. Waxaa xoog la saaraya kuwan la leeyahay Syrian Democratic Force ama khasad af Carabi lagu yidhaahdo. Aadaa lagu horumara. Marka askarta Masar xaggaa loo karaysanaya, waatan Yurub ay hadda siisay, muxuu ahaa, ay siinayso bishan 1.5 bilyan oo euro ah oo la siiyey Masar oo la leeyahay waxyaala lagu gumaysa ku jirtaa. Masar se Maraykanka oo tallaabo qaadi ma qaadi karo. Masar Maraykanka 1.5 bilyan ku gumaysta dhaqaalaha la siiya militariga. Masar waxaa dhalkii dhulkiisa dhan oo ijaaray, dhulkiisa dhan. Fiir, u fiirso hadda dhibaatada Soomaaliya maantana haysato. Haddii aad dib ugu noqdo taariikhda, Maraykanka iyo Cuba, Shiinaha iyo Hong Kong iyo Ingiriiska waxay kala raacay, Yemen iyo Sacuudiga, boqol boqol sano lasoo dhaafay. Guantanamo Bay intay ku taallaa? Jasiiradaasna yaa iskale? Yaa iskale jasiiradaasna? Guantanamo Bay, meesha dadka lagu xiro hadda, Cuba iskale. Hallo?
Oo ku maqlaynaa si fiican, ku soco, waa lagu dhegaysanaya.
Cuba iskale. 1903dii Cuba laga ijaartay, 100 sana laga kireystay. Meesha la leeyahay Guantanamo Bay, ma taqaanin horta meesha dadka lagu xiro? Waa jasiirad weyn ay Cuba lahayd, 100 sana laga kireystay, bil kasta in la siiyo ijaar. Waatan hadda Masar boqolka hadda waddanka dhan oo kireeyey ninkan muxuu ahaa Cabdulfataax. 100kii sana waa dhamaatay, 2003 ayay dhamaatay. Xoogaa lagu haystaa hadda jasiiraddii maxay ahayd Guantanamo iyo jasiiradaas dhan, dhulkaas dhan khayraadka ku jira caqligaada diidaa. Xabsi oo ka dhigtay Maraykanka oo geeyo nimankan oo argagixisada Daacish taqaanaa. Tan waxay ahayd Hong Kong, 100 sano xashiish iyo droga laga qaatay Shiineeska oo Ingiriiska ka kiraystay. 100kii sano waa dhamaatay. Shiinaha waa xoogsaday, xoogoo kusoo qaatay. Taiwana hadda weli hirig hirig ku jirta. Sacuudiga 100 sano meheraa loo siiyey ilaa iyo Taif meel le Maka ku dhow. Yamana Jayzaan, Najran jiday ku dhow yihiin waxa dhulka ay Yaman leedahay, Khamiis Misheed, dhulkaas dhan 100kii sano mar hore dhamaatay. Madaxweynaha loo dilay Xamdi la dhihi jiray oo waqtigiisii ahaa 78tii ay ku dhamaatay sheekada oo la dilay odaygaas. Cali Cabdalla Saalaxaa soo galay, lacag sii loo siinayay. Sacuudiga dhulka waa in loo siiyey. Marka tan hadda Xasan oo wado waa taariikhdaas la soo maray. Ethiopian dhul siinaa 50 sano iyo wax siinaa waa ku dhammaatay. Intaasoo oo ayax oo Oromo ah mar hadday meesha soo degaan ma arkaysid, mar dambe dib u arkaysid. Marka haddii dagaal ay rabaan Habargidir iyo Soomaalinimo ay ka tahay iyo Mareexaan iyo waxaan dhan, war dhulkan Etoobiya ka dhacsaday Xasan Sheekh, idinka ha isku jeesanayaa, la isku jeedin.
War meeshaan waxa masiirka adiga meesha dhulka u diyaana kule kaaga talinayo beri. Marka waxaan soconaynay wadaan
Waay.
Waqtiga u diidayaba in lagu kaalmeeyo arrimahan oo kale maanta.
Waay, laakiin laba dhacdoo la yaab leh ayaa Soomaaliya ka dhacday hadda. Xoolihiina waxaa loo xiray haddii badda la dhiibay, xoolihiina waxaa loo xiray nin Sacuudiyaan ah ama Imaaraati ah sidii la sheegayo. Middaasi ma dhacday maadaama dowladda militariga soo shaqaysay in shakhsi keli ah loo xiro xoolaha Soomaaliyeed geeska gees inuu dhoofin karo?
Hadda waxa la xirayo, horta waxa la xirayo maxay yihiin? Adiga aan isweydiin. Waxa la xirayo waa hantida ugu weyn ay Soomaaliya ku faanto, waa xoolaha nool, waa xoolaha nool. Xoolahaas nool ayaa iskale. Iskaashataa jiri jirtay waqtigii Siyaad Barre. Maxjarka weyn Berbera uu ahaa ee laga dhoofin jiray xoolaha oo dhan Soomaaliya la iskugu geey. Maxjarka Berbera uu ahaan jiray. Iskaashatada xoola dhaqatada, iskaashatada beeraleyda, iskaashatada kalluumaysatada, iskaashatada shaqaalaha, wax dhan iskaashatooyin lahay. Iskaashatooyinkaas hataa wasaaradda iskaashatooyinkaas ula iman jirtay intaan wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo xoolaha la gaarin, veterinaria intaan la gaarin wasaaraddeeda. Marka ma dhici karto hal nin keligiisa loo xiraa, xataa hadduu Soomaali yahay, xataa yahay, laana hal qof ma laha.
Cornele, waxaan rajaynayaa ma arkaysa codkaaga waxyar buu naga liliitaa, balse waxaan rajaynayaa in telefoonka aad u dhowaatid iyo netka ku socdo.
Waa wax la isku soo aruurinayo. Waa u dhawahay, ma maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlaynaa.
War nin ajnabi iska dhaafee, nin Soomaali xataa ma loo xiri jiray, iskaashataa la dhihi jiray. Kuwa baadiyaha joogo say u kala xoolo badan yihiin, nina uu ahaan jiray guddi ay lahaayeen, ninay wakiilin jireen ee xoolaha u soo rara. Marka waxa uu sheegaya ninkan Sacuudigan ee Yamaniga asalkiisa Abu Yaasir iyo Abu markaa maqashid, Allah yaftax, waa qaldan yahay Xasan, waa taan ku leeyahay maaha Mareexaan iyo Habargidir isagaysa loo tagaay, kana loo tagaay, waa filima hadhow ayaga isku dilayan dib isku waxay hadda qola kale ugu tashanaa beri ayagaa isku meeshay u tashteen. Waxaa heshiisay iyagaa isdilaysa bari markii la dhaco qofkii ama sanduuqii la waa la isku dilaa, inay isku dilayaan waa ogyihiin. May hadda ka joogaan dhigaas daadana, balse waxaan la siiyaa dhacdadii oo Ceelbaraf yaa yiri ma waayo qaanuunka iyo diinta inay sheegaan rabaa. Magta yaa sheegay magta? Waxa la dili waa astaan qaran. Xasan Sheekh dadkii dilay diyaaro soo saaray, Xamar oo keenay, waa soo badbaadiyey. Dadaan soo xiriin dadka been u sheegay. Nimankii dilay naagihii dilay odayaashii ka dambeeyey sheekada diyaaro Xamar ma soo qaaday dad mis ma soo qaadin Xasan Sheekh? Ii sheega su'aashaasani. Odayaala la soo xiray, Xamar la keenay, ma jirtaa mise ma jirta dhacdadaas?
Way jirtaa.
Waa dadkii dambiga geysta, Xasanaa soo badbaadiyey, Xasanna dadka u dirsaday waay si aan xagga loogu qabano baraysi loogu yeelin. Xamaray u joogaan, meelay ugu xiran yihiin dadka dambigaas geysta. Sayse ku dhacaysaa? Dhiig waxaa la kala qaataa dil caadi ah, dhalinyaro isdeshay iyo waxaa isdeshay ama gala, laakiin dil qorshaysan diinta Islaamku waxay dhahaa alghadr, alghadr, dil qorshaysan oo ballaangaraysan diya ma jirto. Waa in la dilaa ninkii dilkaas ku dhaqaaqay, xataa haddii ay dhacdo inay odayaal been isku sheegaan. Waa waxyaalaha wasakda dhaca. Cunug yaraa la xooga, odayaala gabar yaraa la xooga, odayaala fadhiisanaya, lacagaa la qaadanaya, lacagta xataa gabadha la xooga yareer gaaraysa. Waa nafsiyada Soomaaliya sii gubooya maanta. Dilkan dil qorshaysan oo ahaa oo telefoon la soo diray, xerada laga soo wacay, loo soo sheegay meeshaasay marayaan xagga. Haddana yaareed haddii xabad dhacdhac lagu sii lahay wax sheegi lahayn, baangada lala dhacay. Marka ma waxaasaa noo keenaysa hadda noo keentay 100,000 aan dhiibnay, fadhi kalean iskugu imaanaynaa iyo ma madaxay laayihiin kuwa saas lacagta qaadaya naftan in la toogto waayo. Odayaasha Abgaalay meesha tagay oo waxay yihiin ayaga kuwaas in laga bilashay wax dilay Xasanaa gacanta ku haya, Sanbalooshin waa yaqaanaa, Xasanna waa yaqaanaa. Sheekh Shariifow, indhaha fur, Adaa lagu dan leeyahay.
Cornele, xogo waxaan rajaynayaa macnihii netka ayaa ciriiri kugu ah, netka meel netka u dhow.
Fiican idin maqlay.
Laakiin annaga macnihi go'go'a ku jira mar walba.
Si fiican.
Ku soco.
Marka meeshan yaa been la isku sheegin, arrinkan war uma baahna. Bilaahi calayk, dad waaweyn waaye. Warqadaa ka iibsatay berida dowlad kalaa kula xisaabtamaysa, garac garac garac, balaaq balaaq balaaq. Waa iswada waas markay saas u hadlaayeen Xasane opposition waxa waaye oo maxaa la dhahaa mucaarad oo la shaqeeyo oo la shaqeynayaan. War waa maxay waxaan? Qaanuuna leeyihiin. Dowladda markay wax xaraashayso waxay leedahay wax la dhahayo qandaraasaa la furaa. Qandaraas markii la furo waxaa loo furaa tujaar badan, waa lagu tartamaa qandaraaska. Bidding aa la dhahaa. Qandaraaska markii la furo waa la qiimeeyaa. Waxaa kor taagnaada oo ogaada hay-adda iibgeynta dowladda waxay leedahay. Waxaa kor taagnaada hanti dhowraha qaranka inuu ogaado. Marka qandaraaskaas oo bakshado xiranaa lagu keenaa, bakshadahaas xiran xataa mala ogaanayo yahay qofka ku guulaysan doona. Bakshadahaas xiran ninkii qandaraaskaas ku guulaysto lacagta waxay ku shubaa khasnada dowladda la socdaan. Laakiin dhulaa la qaati, waxaa la siiyey ganacsato, siyaasiyiinta dhan waa og yihiin. War waxaas ma soconayo. Baarlamaanka maanta tii xoolaha ka hadli, ma dhulkaas ka hadlo? Maxay warqadda ay keeni waan dhulalkaas? Waa wax laisla og yahay waxaan oo dhan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaaga.
Wax
Cornel.
Ninkii Cabdiraxmaan ahay muxuu ahaa dayu waxbuu iga saxay, waa runtiisa. Ciidamada hore mi maqlaysaa wax yar?
Ha.
Ay garaadooyinka maruu ku hadlaya Cabdiraxmaan uu lahaa talisyada dhan isku garaadee ahaayeen, oo waa runtiisa isku garaadee ahaayeen. Laakiin maxaa jirtay wax la yidhaaho taliyaha? Mathalan aniga markaan Xalana ku jiri, Sambaloshe iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen, soo ma? Sambalosha kama ahaya, Sambaloshahan Sambaloshe Isaaq iyo Aadan Gabyow isku garaadee ahaayeen. Xerar Xalane Sambaloshu ahaa, Aadan Gabyowna ku-xigeenuu ahaa. Saas ay tahay haddana maxaa la iyagoo isku garaada ah haddana shaqadaa la isku ixtiraami jiray. Iyadoo saas tahay 2 sano kadib kii ku-xigeenka ahaa taliyaha xerada noqonaya kan kalaa soo bedelaya. Saas ay tahay haddana waxaa dhacaysay in markii la baxaayo seminaaro, marna waxaa baxaa taliyaha, marna waxaa baxaa ku-xigeenkiisa. Gunnada waa u sinaayeen, inkastoo isku garaada ahayn haddana shaqadaa lagu kala shareeyey. Mathalan hadda haddii aan ka soo qaado Maxamed Jibriil, Cirdaye, Caanageel, Axmed Salaamaan Cabdalle, Jaamac Yare, waxaas dhan nabad sugida ahayn, Shaati Gaduud, Allahu naxariisto, waxaas dhan inta badan waa dhinteen. Waxay ahaayeen dad isku kategori ah, kulli sareyaalay ahaayeen, laakiin nin kastoo qayb uu haystay, laakiin meel dhaxay iskugu imaanayeen, ay isku ixtiraamayeen ayagoo isku garaada ah. Haddana maxaa jiray? Ma aha wax lagu qaybsaday ma ahayn markaa sida hadda loo qaybsado 4.5 iyo dowlad goboleed iyo golaha sare, shanta sareysa iyo 25. Waxaa jira category ayagoo isku garaadee, kuwa golaha sare dhan isku garaadee, haddana category kala lahaayeen. Nin kasta wuxuu lahay meesha uu ka taliya xadkiisa waa ogaay. Haddana central government la ahaa. Tan labaad oo hadda aan ka hadlaynay taliishub oo kale ama qaarkood markii la leeyahay hadda muxuu ahaa, Ilaahay duu ku ron yahay, waxaa la samaynayo muxuu ahaa garaadooyinka aan saan oo kale markii la dallacsiinayo ma aha waqtigii hore oo kale central government ahayd. Waa inay gobolka ka soo bilaabataa hadda, laanna federaal waay. Federaalka inuu soo ogolaado, federaalka inuu soo rashaxo ninkii mudan qaybtaas. Kadib baarlamaanka federaalka markay kasoo dhammaato, odayaashii kasoo dhammaato, ninkii markaas mudan loo keena baarlamaanka haddana oo Xamar jooga. Kadib wasaaraddii ay khusayso, ama arrimaha gudaha ha noqoto ama gaashaandhigga ha noqoto, markaasi wasiirkeedii loo geeyo. Wasiirkeedii markii arrinta uu soo dhammaato, ay ka soo dhammaato baarlamaanadii, Waa ninka u dambeeya madaxweynaha inuu ogolaaday inuu diido garaadadaas in ninkaa la siiyo, laakiin waa inay process. Laakiin asagaa waxay kaali taliya hebel, kaali Saadiq John, kaali hebel, jenaraalaa tahay, sareygaasaa tahay. Waxaas dhan waxaa burin kara madaxweynaha ka dambeeya isaga. Hadduu yimaado darajooyinkaas waa ka dhigi karayaa. Soo Maxamed muxuu ahaa Farmaajo Saadiq John aaga dhigi markuu dembiga ka galay, waa ka dhigiye, waa carriya uu soo celiyey haddana Xasan Sheekh soo maha awood madaxweyne uu isticmaalay iyadoo dib loogu noqnin. Marka waxaan dhan waa khaldan yihiin, laakiin marka hore markii odayaashaas dhan ay isku garaadada ahay, dad waxay ahaayeen karti, aqoon, anisyaan soo dagaalamay oo meel soo gaaray. Maxamed Siyaad Barre 9 jir oo askarnimo kusoo bilaabay ilaa ay ka yimaadaan, wax oo dhanba waxay ahaayeen dad soo halgamay oo adduunya soo arki. Marka isku garaada hadday ahaayeen xataa, waa runtiisa Cabdiraxmaan, sareeyaasha, taliyayaasha garaadooyinka sareeyaal laga bilaaba iyo jenaraal iyo waxaas, laakiin iyadoo ay hal hay'ad tahay. Hadda haddii aan ka soo qaado odaygan Axmed Salmaan Cabdallah, asigi Maxamed Jibriil isku garaaday ahaayeen, asagii iyo jamaaciyada isku garaaday ahaayeen, laakiin nin kasta nin kale wuxuu ku ixtiraamayay positionka markaas uu haysto. Yaa ah taliyaha, yaa ah ku-xigeenka. Taliyaha ma maqan yahay, ku-xigeenka automatic howsha uu fulinaa. Taliyaha hadduu hadda safar seminaar aado, safarka labaad ma aadaya asaga, waxaa aadaya taliya ku-xigeenka. Waxaa loo qayban jiray. Laakiin hadda Xasanaa iska wacanaya, kaale waxaa tahay orod gobolkaada iisoo qas, waxaan kuu saaraa gaashaanle, ma soconayso. Marka raalli ha leega hado, idinku dheeraada, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna oo dallacaadaha inoo kala sheegayey. Korneyl Shariif waxa weeye waa qabiir ciidan, islamarkaasna wax badan aanu ka faa'iidayno. War deg deg oo hadda naga soo gaaray Somaliland waxa uu tilmaamayaa gabadh lagu magacaabo Naciimo Qorane oo ka mid ah macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aabaheed uu yahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay hadda in loo tarxiilay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa la yidhi gabadhaasi waxay tagtay Somaliland, Hargeysay gaadhay, sirdoonka Somaliland ayaa qabtay gabadhaasi. Waxaa la tilmaamay in si xun loola dhaqmay, la jirdilay. Warka aan quruxda badnayn wuxuu sheegayaa in gabadhaasi laga duubtay, sida la sheegayo, muuqaal aan qurxoonayn oo anshax darro ah, kaasoo laga yaabo in lagu rikaateeyo mustaqbalka, maadaama xarash badan loo.